Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulankoodii koowaad kala fadhigiisa 15aad oo ku kulmay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna kaga hadlayeen sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan waxaa shir gudoominayay kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, ahna gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isaaq. Xildhibaanada ayaa soo jeediyey in xeer hoosaadka lagu dhaqmo ayna ku soo xaadiraan wakhtiga baarlamaanka Hirshabelle si uu baarlamaanku u noqdo mid hufan.
Xogeynta meesha ka shaqeeyan waajibku ah. Marka si wada jir haddii qodobkan loo wada qaato, baarlamaanka wuxuu noqonayaa mid toosan. Awalan, nambarkiisu ugu hore wuxuu leeyahay xildhibaan kasta waxaa waajib ku ah inuu soo xaadiro fadhiga golaha. Nambar 2 wuxuu leeyahay in diiwaangelinta xildhibaanada la bilaabo 3 saac. Nambarka saddexaad wuxuu leeyahay guddoonka golaha uu soo fadhiisto halkii loogu talagalay 4 saac, shirkuna uu furmo.
Oo 1 iyo 2 iyo 3 isla shaqaynayso, maalinna kulan baaqanaya, waa annagu sharafteena.
Cutubka koowaad ee qodobka shanaad ayaa qoraya ilaa iyo lix qodob. Waa lixdaas qodob. Anigu ma aqaano guddoomiye baarlamaankii hore inuu ku dhaqmay oo xuquuqdaas qaadanayay, haddana baarlamaanka labaad in haddana sidii kuwii hore oo meeshaas mara haddana inay mari doonaan ma aqaano. Horta lix qodobaa ku qoran, lixdaas qodobna lama helo. Waxaase la helaa hal qodob ayaa la helaa. Halka qodobna waxaa waaye xuquuqda bilaha. Xuquuqda bilaha marna la waanaa, marna la helaayo weliba, laakiin intaan kale eber waa, lama helo. Marka waxaan rabaa aan ka codsanayaa xukuumadda ama yacnaha guddoomiyaha baarlamaanka in wax alla wixii markaas yacnaha xuquuqda baarlamaanka ay codsato in la fuliyo ayaan ka codsanaya, haddii wada shaqana ay jirto.
Ugu dambeyn kulankani waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Siraaji Sheekh Isaaq.
Kulankeeni 15aad, kulankan iyo kulankii ka horreeyeyba waxaa ajando noo ahaa akhrinta xeer hoosaadka, maantana wuxuu ahaa dhammaystirkiisa. Runtii mulaaxadaadka aad ka qaadateen xeer hoosaadka akhrintiisa kii hore iyo kii dambeba waxaan dhahnay hala soo gudbiya, xildhibaanada si qoraal ha kusoo gudbiyaan. Waxaan si degdeg ku samayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, guddiga xeer hoosaadka si aan ugu wareejinno muxuu ahay xeer hoosaadkii, waxyaalihii lagu daray iyo waxyaalihii laga mulaaxadeeyeyba uu dib nooga soo celiya golaha horteeda, golaha hortooda wakhtiga dhow, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa un keliya ulajeedkeenna waxaa waaya inaan ilaalino nidaamka golaha, inaan ilaalino sida ay nooga socdaan, si habsami leh ay kulamadeen nooga socdaan. Waa mahadsan tihiin. Kulankeenna maantana waa inoo xiran yahay.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.